Mayba magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan holka gobolka degmada Baydhabo, geeka ka dheeday shir toddobaadle oo islamarkaasi tiniyo oniska kueen guud ahaan laamo ammaanka qiibo iyo shil duwan iyo maamulka gobolka. Shirka iyo maybaxa ay ku sacado qaadaday islamarkaasi tini guud ahaan laamo ammaanka iyo maamulka gobolka iyo ku hadlayeen dardargelinta ammaanka guud ee qiibo shil duwan ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka ee maamulka Koonfur Ursa Soomaaliya. Kulanka markii dhamaaday ku reediya mayba warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Cumar Cali Cumar Balash, maybana isu ku warbiyay shirkii geeka iyo laamo ammaanka magaalada Tanbaydhabo qaadadeen iyo waxyaabo iyo isla meel dhikeen.
Shirmayhaye markan eed muhiimadiis an le walbadan lagu ku dooday laka falanqeeyahay wala lagu ku dooday shirka may kumid haye guud ahaan amniga gobolka Baay, sidii amniga lan sugo lahaay, cadowga lan la dagaalamo lahaay, magaalada binaansha iyo gudaajaba sidii amniga lan adkay lahaay. Iyawa afarta ciidan qaran yana naska kooyan iyo maamulka gobolka Baayba. Ujeedada inka muhiimsan madoon amnigaas sugidis iyo walalanka sow la dagaalanka daraagiska walalanka sow oo maalin dhaweedna una ku hadalni, geekana qorshe fayla ku diyaarinay una isku korani. Daraagiska maybuaha faldambeedyada ku dhiyahaya gudaha magaalooyinka gobolka Baay, degmooyin shay ku dhiyahaya mayn ayna ahaan ayn haddii daraagiskaas lala dagaalamo oo noocyada fara badan leh oo dalkaha ka aruurahay, haddii lala dagaalamo ma yaraaday faldambiyeedyadii hoosan dhiyayan kubacda maylaska rahayha. Haddii faldambiyeedyadaas hoosan dhiyan, daraagiska dadka isticmaalowna yaraadan, wali ha ku hero daroogada la tabtay mar hore dilati ini mayla raayiso meel lanaskasheena oo qorshe lan suubi, qorshahaas oo laka badbaadiyo nololatiyo iyo mustaqbalka kiisho fog laka badbaadiyo in la sameeyo. Laakiin before intii yeeda lan suubin qorshahaas, in qorshe oo daraagiska lakala dagaalamo xoog laka saaro la sameeyo waa laka ballami. Yeedana ho Ilaahay roob sidanka dhaqsiyaha badan iyo aan ku bilaawdaas, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Baay ouna hata ka sugna Baydhabo, si xawli ah iyo afarta ciidan yoo iskaashadahay aan ku bilaawo doonaan, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo may eedan ku dagaalamo doona asluubta iyo ciidanka nabad sugidda ya si adag unku howlgala doono maalmaha dareera. Lankasta oo daraagiskaasay gadow, ama farmasi halka gadoy, ama dukaan halka gadoy, ama dabakaayo halka gadoy, ama miis halka gadoy, lankasta daraagiskaas gadow dalaalku haado isshaleediis mayla raayis dukaanka roogoy xogtis usbuuc dhan waa ka daba roogni baarani xogta dhammaystiran ayaa helaan. Dad badan xogtiyo dhammaystiran magaaladan rogana walhaay xogtaas madi una helna ogna dadka qaar ini dalaalhan dukaanka rooga daroogadana mataala, laakiin daroogada meel kale injarta madi lanka beesada siiyama in doonay daroogadii ini lahan qaado goona lansi.
Xasan Cali Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.